Horta waxa weeye Muqdisho waxay isku qadisaa Muqdisho. Muqdisho waxay ka dhigeen reer Muqdisho Soomaaliya ka dhigaan iyo Somaliland. Waxay ku leeyihiin haddaan Soomaaliyeed Soomaali waa qoomiyadda geeska oo dhan fadhida. Dhibaatada Muqdisho haysataa Muqdisho waxa weeye qofku inuu gurigiisa hagaajistaa weeye, waxa weeye gurigiisa inuu hagaajistaa weeye. Marka waxa weeye iyagaa doortay Farmaajo, iyagoo isku xumeynaya doortay nin kule gurigaygii hagaajin kari maayo hebel iyo hagaaji. Farmaajo wuxuu ekaaday nin ciilqaba ah. Qof ciilqaba ah oo revenge ku socdaana wax ma hagaajin karo. Marka waxa weeye annagu cod ahaan waan la shaqaynaa, directly and indirectly waan la shaqaynaa qolooyinka oppositionka ah. Waanu ka soo horjeednaa extensionka, waanu ka soo horjeednaa kuwa Soomaaliya ka soo horjeeda ee uu isticmaalayo. Waan ka soo horjeednaa cidna aan matelin, cidna aan matelin ee uu maanta ku garaacayo dadkii reer Muqdisho. Waan ka soo horjeednaa. Waanu ku kahanleynay dowladdana inay mowqif fiican istaagtay. Waxaanu leenahay shacbiga reer Muqdisho, war meesha Sooma waa kala tagteen, oo Kismaayo waxa haysta Axmed Madoobe, oo Majeerteeniya waxa oo waa kan meel buu fadhiya. War magaaladiina hagaajista. Marka isku timaadaanay keenaan Farmaajo uu keeno ceel caabi waa, then you can make ay wax doonan doontaan. Bahasha waxa weeye markaa reer Muqdisho waa xaas ka dhex galay. Wayna gurigooda hagaajistaan. Gurigooda waa lagu xukumaya, magaaladooda waa lagu xukumaya. Oy ku leeyihiin waa dowladda Soomaaliya. Xagge wax xukumaya Soomaaliya? Idinku mid xukumaan. It was real disaster bay ahayd, disaster bay ahayd. Tiina wataa maanta ay arkaan. Marka anigu waxaan leenahay adeer Farmaajona hala siiyo free passage, ha iska baxo si nabadgelya sidii Cabdilaahi Yuusuf ha u baxo. Ha iskuna yimaadeen stakeholdersku, ha samaysteen road map ay doorasho si deg dega u samaystaan. Maanta wax u dhexeeya ma jiro Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Farmaasiyo wax u dhexeeya ma jiro, magaranaysaa, Sheekh Shariif. Waxa weeye former presidents of Muqdisho weeye, na Soomaaliya Muqdisho ayuu xukumi jiray. Markaa reer Muqdisho waxaan leenahay stakeholders ha isku yimaadeen. Ninkana waxa weeye waa dhibaatada uu keenay mid ka weyn baa iman doonta haddaanu sida Cabdilaahi Yuusuf intuu ra'iisul wasaaraha u dhiibo, ra'iisul wasaaraha uu doorasho qabto laysku ogol yahay oo stakeholderskoo dhami ay ka heshiis yihiin. Laakiin waan isku xejinayaa oo ciidamaan samaystay. Yani waxaad arkaysaa inaan horta dadkuba aan waaleyn waalan yahay. Bal dhalinyartii la geeyey Eritrea la yidhi Tigray bay ku dhimaadeen, bal xaggay ku dambeeyeen? Wax daba isweydiiyeen maaragtay, dadkiiba laba ooyaan bay noqdeen. Marka waxa weye waxbaa ka qaldan. Waxaan oo dhan waxa weeye haysta waa lack of leadership. Leadership meesha ka maqanta adduunka maxaa isdhaafiya? Leadership baa isdhaafiya. Soomaalida 60-ka waxaysaa waa lack of leadership. Kalamay faa'iidaysan qaladaadka 60-kii lagama faa'iidaysan. Wadadii lagu jabaa weli hayna, wadadii lagu jabaa ayaan weli hayna. Waxa weeye waxaa yani international theories baa jira oo ah marka dagaal dhaco to shape the future of the country gareeya dadka hela awoodda markaa hela. Maanta xuduudaha aan fadhino ee adduunka waddamada Second World Warkii victorious forcekii baa sameeyey, victorious force baa sameeyey, kuwii naasigii muu samayn. Marka waxa weeye USC oo ahayd jabhaddii ka saartay Soomaaliya Itaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxay ahayd in iyadu futureka qoraan si u ekaanaysa Soomaaliya. Iyagii may sameyn. Waxa lagu sameeyey Garowgii ayaa lagu sameeyey oo lagu sameeyey qabaa'il noqday dad isku afa isku diina Soomaaliya isku tegey. Haddana reer Soomaaliya oo isku reera oo Soomaaliya Itaaliya ayaa la yidhi waxay noqdeen mini states qabaa'il ku samaysan, weliba qaarkood xaq dara yihiin. Marka the whole thing approach ko dhan baa qalada. Talabada waxa weeye waa inay caseka case Soomaalida noqotaa, maha case Ethiopia gacanta u gasho kale Maraykan, Ingiriis. What we did in Somaliland waxay ahayd ownershipkii baanu qaadanay. Arrinta Somaliland ayaanu qaadanay markii dagaal sugay dhacay. It was Somaliland ownership ayaan peacemaking anaga sameynay. Marka waxa weeye ma caqliga gelaysa inaad tahaad Kenya ii samee dowlad, Ethiopia ii samee, Maraykan oo ii samee? Adee wax caqli gala maaha. Waxa weeye inay ownership ka qaataan oo arrimahooda solve garaystaan oo intay isku yimaadaan sidii Somaliland bottom up sameeyaan. Wax kale ma soconayso.